Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiisa, bisha Januarina waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo ku guuldaraystay dhaqaaq uu doonayay in uu Somaliland kaga soo agdhowaado, iyadoo la tilmaamay inuu haatan qaadayo tallaabooyin uu doonayo in guud ahaanba Somaliland uu waxyeelo ugu geysto. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhaqaaqyada kala duwan ee uu Shiinuhu ka waday maalmihii ugu dambeeyey Puntland iyo Khaatumo ayaan eegi doonaa, oo uu gaadhsiiyey markaasi magaalada Laascaanood. Markaasi deeq ka timid dhanka wadankaasi Shiinaha ayaa la gaadhsiiyey, deeqdaasi oo shaki weyn laga muujiyey. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeysay kulan xasaasiya yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday dhanka Qaramada Midoobay. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda geeska iyo weliba markaasi arrimaha ka taagan xilligan mandaqada gobolka. Wararkii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayey in ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo u muuqdo markaasi in weli cadaadiska lagu sii korinayo maamulka Puntland. Haatan waxaa la isku qabtay xaalad kale ayaa ka dhex aloosanaya laleeyahay markaasi maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dukumentiyo muujinaya in xaaska Bashaar al Asad oo lagu magacaabo Asma al Asad inay basaas u ahayd sirdoonka MI5 ee wadanka Ingiriiska ayaa guud ahaan markaasi la helay ayaa laleeyahay markaas saacadihii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay aada u qoreysa. Asma al Asad ayaa loogaa markaasi in ay isbuucyo ka hor ka dalbanaysay madaxweynihii hore wadanka Syria Bashaar al Asad, oo isagoo haatan baxsad u joogay wadanka Ruushka, inuu markaasi ay kala tagaan, waxaana ay dooneysay inay dib ugu noqoto wadanka Ingiriiska oo ay dhalasho ka haysato. Balse waxaa laleeyahay waxaa la helay dukumentiyo ku aadan inay sirdoonka wadanka Ingiriiska ay u shaqeynaysay, taasi oo aan u saamaxaynin markaasi inay ku noolaato wadanka Ruushka oo haatan uu magangeliyo u doontay markaa odaygeeda ama qoyskeeda markaasi oo laga eriyey wadanka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba Shiinuhu uu dalabyo kala duwan usoo diray xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse dalabyadaasi ay noqon waayeen kuwo markaasi ay ku qanacda xukuumadda Ciro. Waxaa la ogaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in marar kala duwan Shiinuhu isku dayey inuu meesha ka saaro xiriirka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Waxaana Shiinuhu doonayay in guud ahaanba uu Somaliland saameyn ku yeesho oo xiriirkaasina meesha laga saaro, islamarkaana uu Shiinuhu soo saldhigto markaasi Somaliland, balse arrinkaasi suurtagal uma noqonin. Taasi bedelkeeda Shiinuhu wuxuu bilaabay la dagaalan iyo weliba inuu Somaliland markaasi uu masraxyo xitaa waaweyn uu kasoo hadal qaado, isagoo markaasi duulaankiisu uunan ahayn markaasi mid qarsoon. Waxaa haddaba markii ay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meesha ka baxday uu mar kale isku dayay Shiinuhu inuu guud ahaanba uu Somaliland kasoo agdhowaado, maadaama isbeddel uu ka dhacay, bal in laga helo markaasi xukuumadda cusub inay markaa Taiwan daaqada ka saarto, islamarkaana ay isaga soo xariiso. Balse saasina way suurtogeli weyday oo Somaliland mar kale ayay sii haysay dhabaha ay heshiiska ku yihiin markaasi Taiwan iyo Somaliland. Mashaariico fara badan ayaana ka dhex socda Taiwan iyo Somaliland. Taiwan lafteedu waa ismuujisay oo xukuumadda cusub iyo dowladda Somaliland oo dhan markaasi waxay u muuqataa in xiriirkeeda ay ka dhaadhicisay. Shiinuhuna waxa uu leeyahay markaasi meel uu kasoo galo guud ahaanba Somaliland. Taasi waxay keentay Shiinuhu inuu dhinac u boodo oo uu marar badan markaasi ka hadla xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Isagoo magaalada Muqdisho ku sugan ayuu marar kala duwan waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya aanay kala go-eynin iyo weliba in guud ahaanba uuna marnaba taageeri doonin in ay Soomaaliya markaasi ay kala qaybsanto, iyadoo looga xitaa Shiinuhu inuu mar la wadaagay Somaliland in ay kala shaqeynayaan in ay dowladda Itoobiya soo gaadho Badweynta Hindiya, weliba in la dhiso markaasi guud ahaan dekedaha ku yaala Somaliland. Mashaariica waaweyn ay usoo bandhigay Somaliland wadanka Shiinaha, balse markii arrinkaasi lagu diiday oo Taiwan laga doortay ayuu Shiinuhu bilaabay markaasi in uu xilligan Somaliland weerar xoogan kusoo qaado. Intaasi kuma uusan ekaanin, Shiinuhu waxa uu sidoo kale qaaday weeraro kale oo uu Somaliland kaga soo agdhowaanayay. Waxaa kulamo xasaasiya ay ka dhaceen Garowe iyo Laascaanood ayaa wararku ay tilmaamayaan, oo uu Shiinuhu markaasi kagala hadlayay Khaatumo iyo Puntlandba in ay markaasi iskaashi uu dhex maro. Arrimahaas oo dhan waxay markaa uu doonayay inuu Somaliland culays ku saaro iyo cadaadis, islamarkaana uu cabsi ku abuuro si ay khalkhal badan u dareemaan Somaliland, islamarkaana ay ugu ogolaadaan in guud ahaanba uu halkaasi soo farageliyo. Waxaa dhinaca kale xaaladda sii fogeeyey markii ay Somaliland dooratay wadanka Mareykanka, islamarkaana ay guud ahaanba iska eriday Shiinihii iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa Somaliland ay dooneysaa qorshaha ugu weyn ee ay u diiday markaa Shiinaha ayaa ah Shiinaha iyo Maraykanku isma qaadanayaan, balse Shiinaha, Maraykanka iyo Taiwan way isqaadanayaan. Shiinaha iyo Maraykanku hal meel markaasi ama guud ahaanba hal iskaashi lalama wada yeelan karayo. Waxaa loogaa wixii ku dhacay wadanka Etoobiya, oo haatan Etoobiya iyo Maraykanku iskuma fiicna, waxaana guud ahaanba markaasi ay Etoobiya xiriir fiican la leedahay wadanka Shiinaha. Marka Shiinaha iyo Maraykanku meelaha ay wada joogaan waxaa kamid ah wadanka Jabuuti, oo marar kala duwan markaasi la tilmaamo inay markaasi ay xitaa marar kala duwan ay iscambaareeyeen oo markaasi ay weerar isku qaadeen, iyadoo Maraykanku uu ku andacoonayay in Shiinuhu uu basaasayo saldhigyada militariga uu ku leeyahay wadankaasi Jabuuti, taasi oo keentay xitaa in Maraykanku uu ku fikiro inuu meelo kale markaasi uu isaga guuro wadankaasi Jabuuti. Marka isma lama heshiin karayo oo guud ahaan markaasi dab iyo baasin ay isku yihiin Shiinaha iyo Maraykanka. Taasi ayaa keenaysa markaasi in guud ahaanba ay Somaliland isku wada qaadan weyda Shiinaha iyo Maraykanka, oo Somaliland waxay dooneysay in Maraykankana ay xiriir la lahaato, dhinaca kalena markaa ay markaasi Taiwan ay markaasi wadato. Taiwan iyo Maraykankuna waa saaxiib isku dhow, oo xitaa markaasi waxa ay ka wada shaqeeyaan arrimo aada u fara badan. Taiwanna si toos ayuu la macaamila, waana wadankii ugu horreeyay Maraykanka ee si toosa ula macaamila Taiwan. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi u sahlaya in Somaliland ay ka dhawaato markaasi Maraykanka. Waxaan leeyahay xitaa waxaa usoo dhaweynaya ee saaxiibka markaasi Taiwan uu soo dhaweynaya markaasi Maraykanka waa Somaliland, oo markaasi Somaliland ayaa xilligan waxaa guud ahaanba ay u muuqataa markaasi in Taiwan ay usoo jiideyso in Maraykanka iyo ay xiriir la lahaato. Si kastoo xaalku hadaba, weli Shiinuhu ma quusanin oo waxa uu qaadaya weeraro kala duwan oo uu ku kala dhantaalaya markaasi uu doonayo inuu ku kala reebo Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar tilmaamaya in mar kale isqabqabsi xoogan uu ka dhex qarxay Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan wada shaqaynin xitaa hal isbuuc guud ahaanba taniyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogaa markaasi in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay tartameen oo ay u tartameen xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse Siciid Deni uu soo waayay, isagoo weliba u muuqday inuu markaasi ku guuleysan karayo, aadna loogu saadaalinayay. Haddaba dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka markaasi Puntland ayaa haatan yeeshay weji cusub, iyadoo la isla aaday dhinaca gargaarka biniaadanimada kadib markii markaa la siyaasadeeyey, siday wararku marka ay tilmaamayaan. Dowladda dhexe, gaar ahaana hay-adda Sodma, ayaa shalay shaacisay in shixnad gargaar ah ay u dirtay markaa deegaanada Puntland, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid maamulka Garowe. Wasiirka gargaarka Puntland, Marwe Ubax Cabdirashiid Maxamed, ayaa sheegtay inaanu jirin wax gargaar ah oo ay kala wareegeen dowladda dhexe, waxayna been abuur ku tilmaantay sheegashada Sodma. Arrinkaas ayaa muujinaya markaasi in weli labada dhinac ay meelo adag kala taagan yihiin. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la helay dukumentiyo muujinaya in xaaskii markaasi madaxweynihii hore ee wadanka Syria Bashaar al Asad in ay basaas u ahayd ama ay markaasi la shaqeynaysay sirdoonka MI5 ee wadanka Ingiriiska. Dukumentiyada oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in marwadii koowaad ee hore ee Suuriya Asma al Asad ay basaas u ahayd sirdoonka Britain. Dukumentiyadii ugu horreeyey oo Facebooka lasoo dhigay markaasi uu soo dhigay wariye Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Nisaar Nayuf ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen sirdoonka Suuriya. Waxaa ku xusan in sanadkii 1992-kii ay Bashaar al Asad oo uu dhalay madaxweynihii wakhtigaasi Xaafid al Asad ay duldhigeen korjoogteyn kadib markii uu Asma iyo weliba sarkaal markaasi Asma iyo sarkaal ka tirsanaa MI5 Eliza Manningham kula kulmay hotel ku yaala markaasi magaalada London. Bashaar oo madaxweyne noqday 2000 kadib geeridii aabihiis waxa uu London markaasi uu ku qaadanayay tababar dhakhtarnimo oo dhanka indhaha xilligaasi. Dukumentiyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in markaasi kulan labaad oo uu la yeeshay Manningham Pollard, kaasi oo ka dhacay markaasi guriga Asma ee xaafadda Action intii ay socotay xaflad. Sidoo kalena la tuhmayo inuu markaasi kasoo muuqday taliyihii hore ee saldhigga sirdoonka MI6 ee Moscow Raymond, oo isaguna markaa halkaasi kasoo muuqday.
Inkasta oo kulanku ahaa mid bulsho, martida Ingiriisku waxay weydiiyeen Dr. Bashaar su-aalo siyaasadeed oo la xidhiidha markaasi arrimaha gudaha Suuriya iyo xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka dalka, ayaa ku qoran markaasi dukumentiga oo la shaaciyey. Inkastoo ilaa iyo haatan markaasi dabagalkaasi lagu wado, haddana xogtan waxa ay markaa xidhiidhinaysaa ama ay muujinaysaa inay wax ka jiraan arrimo maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamayay in Asma al Asad ay dalbatay in markaasi uu furo markaa ama uu fasaxo markaasi Bashaar al Asad si ay dib ugu noqoto wadanka ay dhalashada ka haysato ee Ingiriiska, islamarkaana aynu ku noolaan karin wadanka Ruushka. Haddaba waxaa dadku markaasi ama ay warbaahintu qaar soo qaadanayeen saacadihii ugu dambeeyey in Asma aynan ku noolaan karin wadanka Ruushka, maadaama xilligan Ruushka iyo reer galbeedku ay isku dhacsan yihiin, iyadoona ay ahayd sarkaal hore oo ka tirsanaa markaasi guud ahaan sirdoonka wadanka Ingiriiska. Waa sida markaa xilligan hadalka loo dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.